Dagaal laxaadlaa dhacay. Alxamdulilah, waynu ku gacan sarreynaa, daa ku gacan sarreynaa, laakiin ciidanka Somaliland baa inaga kuweeni markii la kari waayey xagga kale la kala guranayay, la kala guri kari waayey iyaga ayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Decemberna waa 24, sanada 2025-ka. Qodobo darajin u qaldantaanna waxaa ka mid ah xaaladda gobolada galbeedka Somaliland ayaa weli markaasi waxa ay wararka ka imaanaya sheegayaan in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay isku dayaan inay kala dhex galaan labada dhinac, iyadoo ay wararka markaasi naga soo gaadhaya ee ugu dambeeyey halkaasi ay sheegayaan in guud ahaanba labada dhinac ay khasaare isgaadhsiiyeen oo markaasi dhimasho iyo dhaawacba uu jiro. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi naga soo gaadhaya halkaasi iyo sida caawa markaasi ciidamadu ay halkaa howlgallada uga fulinayaan si aanay u dhicin markaasi isku horimaad kale oo dhex mara labada dhinac. Iyo baarlamaanka Somaliland oo soo jeediyey markaasi ama guud ahaanba meelmariyey in dhaqaalihii la siin jiray magaalada Laascaanood ee kabka ahaa markaasi loo wareejiyo magaalada Caynaba ee gobolkaasi Sool. Waxaan eegi doonaa markaas sida xilligan ay u arkayaan markaasi reer Laascaanood iyo gobolkaasi Soolba, iyadoo xaalado aada u adag markaasi oo dhanka abaaraha ay ka jiraan oo xaalado markaasi daran laga dareemayo magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolkaasi Sool markaasi dhinaciisa bariga iyo guud ahaanba gobolada bariga Somaliland oo laga dareemaya markaasi abaaraha xoogan ee ku dhuftay iyo xaaladaha kala duwan ee xilligan halkaasi ka jira. Iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo sheegay markaasi inuu xidhayo ama meel mariyey in la xidhayo markaasi xafiiskii markaasi Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kaasoo markaasi muddaba howlgallo kala duwan markaasi u ahaa ama isagu maalgelinayay ciidamada kala duwan ee markaasi halkaa u jooga nabad ilaalinta. Waxaana taasi ay noqonaysaa in gebi ahaanba Soomaaliya markaasi laga lalaabanayo. Xitaa dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay inay balaayiin doolar markaasi ku bixisay guud ahaanba soo kabashada Soomaaliya, balse ay xilligan wixii ka dambeeya markaasi ayna sii wadi karaynin culeyskaasi ballaaran ee Soomaaliya markaasi ka haysta. Waxaan eegi doonaa haddaba dhibaatada uu keeni doono iyo guud ahaanba Soomaalida xilligan waxa uu diyaarsan iyo dowladda Soomaaliya markaasi waxa arrinkaasi ay ka tidhi. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa afduub markaasi loo geystay dad muslimiin ah oo 28 qof ayaa la afduubtay saacadihii lasoo dhaafay. Halka uu afduubkaasi ka dhacay ayaan eegi doonaa iyo guud ahaanba markaasi dadka muslimiinta ah halka ay markaasi u jeedeen. Iyo waxaan eegi doonaa weerar xoogan oo Ruushku ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay caasimadda dalka Ukraine. Sidoo kale aan soo qaadan doonaa qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamijka maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka gobolada galbeedka Somaliland. Weli magaalada Zeylac waxaa caawa markaasi lasoo gaadhsiiyey guud ahaanba dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho, siday wararku tilmaamayaan, maanta ka dhacday isku horimaadkii dhex maray labada dhinac. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa caawa isku ballaadhiyey qaybo badan oo kamid ah markaasi deegaanadii lagu dagaalamay. Waxaana ilaa iyo hadda wararku tilmaamayaan in ciidamadu ay isku dayaan in dagaal dambe uuna halkaasi ka dhicin, walow labada dhinac dableydii markaasi ka socotayba ay halkoodii joogaan. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaana weli markaasi kusii jeeda deegaanadaasi. Waxaa la filayaa in markaasi uu tegi doono caawa oo deegaanadaasi uu gaari doono taliyaha ciidanka militariga Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamo dheeraad ah oo uu wato. Xukuumadda Somaliland waxay rabtaa markaasi in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo arrinkaasi markaa wax looga qabanayo. Dhinaca kale, baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa gebi ahaanba uu soo jeediyey ama uu sheegay in lacagtii markaasi kabka ahayd ee la siin jiray magaalada Laascaanood in hadda loo wareejinayo dhanka magaalada Caynaba, maadaama magaalada Laascaanood markaasi ayna xilligan ku jirin gacanta Somaliland. Waxaana arrinkaasi isku raacay mudanayaasha markaasi baarlamaanka Somaliland oo lacagahaasi waxaa loo wareejin doonaa laguna dhamaystiri doonaa markaasi oo lagu dhisi doonaa magaalada Caynaba ee caasimadda labaad ee gobolkaasi Sool ahayd. Si kastoo xaalku noqdoba, arrinkaasi waxaa si weyn uga falceliyey markaa guud ahaanba bulshada gobolkaasi Sool. Magaalada Laascaanood xilligan waxaa ka jira xaalado markaasi aad u daran oo dhanka markaa nolosha ah, iyadoo abaaro xoogan markaasi ay ku dhufteen gebi ahaanba gobolada bariga Somaliland. Magaalada Laascaanoodna ay kasii daran tahay ayaa leeyahay, oo guud ahaanba xaalado aada u adag ayaa halkaasi ka jira. Waxaana shacabku ay dareemayaan in markaasi ay u baahan yihiin guud ahaanba cid walba oo taakulo.
Ama markaasi garab istaag u sameyn karaysa, balse Somaliland hadda gacanteeda kuma jirto magaaladaasi Laascaanood, walow ay joogaan dad markaasi reer Somaliland ah oo halkaa guud ahaanba qaarna ay ku xidhan yihiin, qaarna ay joogaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee guud ahaanba iyadu maamulka halkaasi ka jira dabada ka riixaysa ayaa ilaa iyo hadda markaasi wax dhaqdhaqaaq ah oo dadkaasi wax lagu gaadhsiinayo aanan ka sameynin magaaladaasi Laascaanood, iyadoo xitaa hogaamiyihii magaaladaasi uu isaga tegay ama uu isaga cararay oo uu aaday markaasi dhanka iyo magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kale wararka markaasina soo gaadhaya qeyb ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu gebi ahaanba sheegay in la xidhayo oo u codeeyay markaasi in la xidhayo xafiiskii howlgalka Qaramada Midoobay ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Golaha Amniga Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay in la xidho xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen xubnahaasi xaruntooda. Mareykanka ayaa fadhigaasi markaa ka sheegay in waqti iyo kharash badan uu ku baxayo sugidda amniga Soomaaliya, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo weliba qabiiladu ay mideeyaan dadaaladooda si ay markaa iskaga kaashadaan la dagaalanka kooxda Shabaabka. Sidoo kale, kadib xidhitaanka xafiiska Qaramada Midoobay, waxaa la filayaa in caalamku uusan sii wadi doonin bixinta kharashka ciidamada nabad ilaalinta shisheeye, iyada oo la qorsheynayo in sanad gudihiis markaasi laga baxo. Waxaa sidoo kale guud ahaan markaasi Mareykanku uu ku celceliyey in Soomaaliya intaasi ka badan culeyskeeda aanan la qaadi karin. Wakiilka Mareykanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan u baahan tahay inay baraarug iyo weliba qaado tallaabooyin ay amnigeeda kula wareegayso. Mareykanku waxa uu sheegay in bilaha soo socda ay qaadan doonaan go'aan adag oo ay hoos ugu dhigayaan taageerada Soomaaliya, gaar ahaana AUSSOM, islamarkaana dardargelinayaan in Soomaaliya qaadato mas'uuliyad dheeraad ah oo ku saabsan ammaankeeda. Waxaa la ogyahay in xitaa loo yeedhay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dowladda Mareykanka. In xafiiskaasi la xidhana waxay noqonaysaa guud ahaanba markaasi in Soomaalidu ay iyada isku tashato. Waxaana laga sugayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi guud ahaanba xilligan arrinkaasi sida uu u saameeyay, iyadoo beesha caalamka looga cabsiinayo markaasi haddii aad ka baxdaan ama aad joojisaan guud ahaanba taageerada aad siinaysaan ama ciidamada nabad ilaalintu ay ka baxaan Soomaaliya, waxaa qabsanaysa kooxaha argagixisada ayaa qabsanaya. Balse waxay u muuqataa inay gaadheen heer aanay sii wadi karaynin. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah saacadihii ugu dambeeyey waxaa afduub markaasi loo geystay 28 qof oo muslimiin ah. 28-kan qof ayaa lagu afduubtay wadanka Nigeria. Dabli hubeysan ayaa afduubtay 28 qof oo u safriyey markaasi munaasabad sanadle ah oo islaami ah oo ka dhacaysay gobolka Plateau ee bartamaha Nigeria, sida ay BBC da markaasi u sheegeen ilo maxalli ah. Dhibanayaasha waxaa ku jira haween iyo caruur, kuwaasi oo habeenkii Axadda lagu weeraray baskii ay wateen xilli ay marayeen inta u dhexaysa tuulooyinka. Warka afduubkan ayaa imanaya maalin uun kadib markii maamulka Nigeria uu ku dhawaaqay in la sii daayay 130 arday oo isugu jira arday iyo sidoo kale macalimiin, kuwaasi oo laga sii daayay afduub dadweyne oo ka dhacay dugsi boarding ah oo ku yaala gobolka Niger bishii hore. Weriye ku sugan gobolka Plateau ayaa sheegay in qoysaska markaasi dhibanayaasha ay guud ahaanba dhibanayaashii ugu dambeeyey laga dalbaday lacaga madax furasho ah. Lama oga cidda falkan geysatay, mana jiro markaasi wax war ah oo kasoo baxay maamulka. Afduubka madax furashada ah ee ay geystaan kooxo dambiilayaal ah oo maxalli markaasi ah ayaa markaa guud ahaanba waxaa loo yaqaanaa burcad, waxaana ay caadi ka noqotay markaasi qeybo kamid ah waqooyiga iyo bartamaha Nigeria. Inkastoo dhiibista lacagaha madax furashada si dadka loo haya markaasi loo sii daayo, si dadka la haya markaasi loo sii daayo ay tahay mid sharci darro ah, haddana waxaa loo maleynayaa inay taasi tahay mid kiisas badan lagu xaliyey, taas oo loo arko qaab ay kooxahaasi lacag ku aruursan karaan. Dhacdadan ka dhacday gobolka Plateau ayaa la xiriirin guud ahaanba kacdoonka islaamiga ah ee muddada dheer markaasi ka socday waqooyi bari dalkaasi, halkaas oo kooxaha jihadoonka ahi ay kula dagaalameen gobolkaasi in ka badan markaasi 10 sano ciidamada wadankaasi Nigeria.
Nabadgelyada ama guud ahaan nabadgelyo darrada ka jirta Nigeria ayaa dib usoo jiidatay indhaha caalamka bishii Novembar, kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku hanjabay in uu dalkaasi ciidamo u dirayo, wuxuuna ku eedeeyey in Masiixiyiinta la bartilmaameedsanayo, balse xaaladda waddankaasi ayaaba guud ahaanba iska xun. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.